Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barqa wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka subaxnimo ee idaacadda Iftiin Families kumada Hodi Hodi. Saan hore aan idinkugu sheegnay, barnaamijka marti culus ayaa inoo joogto xildhibaanka koonfurta Wajeer, Professor Honorable Maxamuud Sheekh kumacagadheer Dr Omar ayaa barnaamijka marti ugu ah. Arrimaha abaarta iyo weliba bulshada in loo adeego ayaan kaga hadli doonaa. Qaybta ugu horeysa abaarta ayaana ku qaada dhigi doonaa. Inta ugu badan abaarta hadda gobolka ka jirta iyo guud ahaan dalka, ilaa iyo 22 county ee aada u saameysay countiyada inay ka mid yihiin. Mheshimiwa, ugu horeyn inoo soo dhawow Iftiin Families kumada KBC na waan kugu soo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay, Bukhaari, aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay.
Aadna waan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga ciriiriga inaad maanta qayb aad naga siisid. Ugu horeyn, xaaladda gobolka dhanka abaarta waa sidee hadda?
Runtii horta, bismillahi raxmaan raxiim, runtii arrimaha abaarta waa arrimo aad iyo aad u xanuun badan. Abaaro ba'an ayaa runtii la maraya. Ilaahay baa naga soo qaboojin karaa. Roobabka intuu meelo yar ayuu ka bilowday, laakiin dhanka Mandera iyo dhanka Garissa South, Jara Huluqo dhanka, laakiin abaaraha aad bay u ba'an yihiin runtii. Xoolihii way dhammaanayaan, duurjoogtii baa dhammaan haysa. Marka runtii waa arrin xanuun badan. Marka abaaraha aad bay dadkii u saameeyeen, haddii la yidhaahdo baad iyo biyaba, xoolaha aad bay u saameysay. Hadda dadkii baa halis ku jiraa.
Marka hadda haddii la qiimeeyo ama haddii la qiimeeyey, maxaa lagu qiyaasi karaa heer intee la-eg ayay gaarsiisan tahay abaarta iyo saameynteedaba?
Wallaahi waa heer ay gaareen xoolaha inay dhammaadaan. Marka dabcan taas iyada waa la garan karaa xaaladeeda siday tahay. Geeli baa fariistay oo dhammaan haya, waxaa dhammaan hayaan dameerihii, waxaa dhammaanayaan iska daa ari iyo lo iyo iskaba dhaafba, iyaga way sii liitaan. Marka xayawaankii baa dhammaanaya, gerigii baa dhammaan haya oo runtii oo xoolaha ugu nolol adkaa ahaa. Marka cimiladii aad bay u xun tahay, baad male, biyo male, runtii qoraxdii oo aad u kulul. Runtii Ilaahay unbaa un aan ka baryi karnaa inuu naga soo qaboojiyo. Ma aha mid ibni aadan keenay, waa mid xag Ilaah ka socoto oo Ilaahay ugu talagalay xaaladeeda inay sidaa ahaato.
Marka mheshimiwa, saddexda county ee Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa ma isku midba ama way ku kala daran yihiin saameynta abaarta?
Runtii horta intaan arkay Wajeer baa u badnayd. Wajeer dhulka aan aad u ogahay, Wajeer abaarteeda aad bay u ba'an tahay, laakiin sida naloo sheegaya hataa gadiga kale Soomaaliya aad bay iyadana xaaladeeda ay u xun tahay. Gaarise iyo Mandheera roobabkaa nooga dambeeyey, marka ayaga roobkoodii ugu dambeeyey haddana wuu usoo hormaray. Runtii dhowr meelood ayuu ka da'ay. Xalay shalay baa ugu dambeysay dhanka la yiri ilaa Huluuqo ilaa iyo Faafida hoose, ilaa xagga ilaa coastka inuu roob ku yara da'ay. Haddana dhankaa kore Taakaaba iyo dhankaa kale xaggaa ka jiro inuu roob lagu sheegay, haddana iyadana tixtiixna wuu jiraa. Laakiin runtii meesha hadda aada ugu daran waxaa weeye Wajeer weeye, ilaa iyo Soomaaliya inta laga gaaro. Marsabit iyo Mooyaale tixtix bay heleen, ayagana waxoogaa roob bay heleen oo yaraha qaboobeen. Marka abaaraha meel walbuu saameeyey. Casho dhaweyta Baringo baan marnay anigoo wafdi la socdo. Baringo lafteeda abaara ba'an baa ka jiray oo dadkiibaa aada u nuglaa. Turkaano sidoo kale. Marka wadanka meelaha aad iyo aad u fara badan ayuu ka saameeyey. West Pokot, Samburuda lafteeda, dhanka Samburuda northka ah waa yaraha roon tahay, southka aan rabaa, northka ayaa yaraha kulul. Marka xaaladaha way wada siman yihiin runtii xagga abaaraha.
Hagaag, roobabka iyo titixada aad sheegtay ee October ilaa December socon doona, sida waxaa saadaasha hawada ay saadaalinayaan, ma ahan roobab xoog badan oo xaalad hadda jirta wax weyn ka bedeli doona. Marka waxaa rabaa dhanka iyo waxqabadka ama waxa laga qabtay iyo dadaalada dowladda countiga iyo weliba dowladda dhexe iyo weliba madaxdiin intiina kale aad samayseen. Haddii aan ku hormaro Wajeer iyo countiyada kale, ilaa hadda dadkaasi abaarta ay saamaysay iyo xoola dhaqatada maxaa lala gaaray oo la gaarsiiyey?
Runtii horta saadaasha cimilada, cilmi sayniska saadaaliyo wuxuu tilmaamayaa in roobabka ay yaraan doonaan. Roobab waa jiri doonaan, laakiin aad ay u yaraan doonaan. Depressed rain baa lagu yirahdaa afka qalaad. Depressed rain ayaa la tilmaamay ama la saadaaliyey, qolooyinka saadaaliyaan oo cimilada ku shaqa leh. Laakiin ta Ilaah, gacanta Ilaah baa ka weyn mar walbaba.
Maqalka Ilaah baa ka weyn, oo ninkii ducaysta ama dadkii ducaysta maqalka Ilaah baa ka weyn. Waxaan rajaynaynaa ducadii iyo roobdoonkii aanu ku jirno in la heli doono. Taa waa xubin. Xubinta labaad, maxaan ka qabanay? Wallaahi runtii dhibicdaa roobka Ilaahay keeno ayaa meel walba ku di'in. Waa wixii abaaraha hadda ay u jiraan. Raashin iyo biyo meel walba lalama gaari karo. Casho dhaweyta ayaa niman xildhibaano ah oo dhanka Booranta dhankeeda laga soo doortay waxay lahaayeen, waxaanu ka cabsanaynaa inaan dhulki tagno annaga oo raashin yar wadno. Haddaan cid kastaa aan waxba gaarsiin karin, ciddii wax gaaratay mehe ciddii kalaa coloobaysaa ama na habaaraysaa ama nala dagaalaysaa ama runtii ciddii kale la dagaalami kartaa. Marka waxa dhibkana haysto ayay yidhaahdeen nimanka xildhibaanada Booranta, hal tuula haddaan wax la tagno intii kalaa coloobaysaa, dadkii lama wada gaari karo, abaarihii aad bay u baahan yihiin, kulayl xun baa jira. Marka sidii oo kale annaga laftanadii sidii baan haysataa. Jimcihii, khamiistii aan soo dhaafnay, magaalada Habasweyne ee koonfurta Wajeer waxaan isla tagnay wasiirkii Wamalwa, anigoo wada raashin, raashinka qiyaastiisa qaar soo socotay iyo qaar marka aan geynay ahaa ilaa 20 truck oo raashina in constituencygayga loo qaybiyo. Habasweyne waa magaalada ugu weyn constituencygayga oo ugu caasimadda ah. Habasweynaan doonaynaa inaan muxuu yaanu geynay si loo gaarsiiyo meelaha kale. Marka way usii socdaan baabuuradaas. Biyaan geynay, baadka xoolahan geynay, waxaan geynay muxuu ahaa diesel baa la geeyey. Countigana gacan bay naga siiyeen xagga dieselka. Dowladda nationalkan ka soo qaaday raashinka. Marka raashinka isaga aan halkan kala tegay dad iyo duunyaba aan u qaaday, bad aleel ku dhacday noqonaysaa. Macnaheeda waxaa weeye dhowr tuula unbaa wax gaari karaya, gacan dad laguma deeqi karo, laguma gaari karo. Marka midda ugu horeysa annaga aanu jecelnahay inaan sameyno waa Alla bari. Gacantii Ilaah baa ka weyn gacantanada iyo gacan ibni aadamba. Marka dadaalka waan galnay. Jimcihii baa la qaybsaday raashinkii isaga ahaa oo loo kala qaadaya tuulooyinka. Xoolaha aada u liito oo guryaha joogo caanaha laga listo weeye kuwa raashinka aan ugu talagalnay qayb kamida inaan geyno. Dhowr truck baanu geynay. Marka sidaa weeye, taasaa dadaalkaas ayaanu galnay. Lacag kale ayaa jirta dowladda aan ka filanayna ilaa bilyan. Bilyanku wuxuu ku baxayaa dayactirka ceelasha, wuxuu ku baxayaa biyogeynta. Laakiin halka bilyan oo kale oo madaxweynaha uu deeqay, uu yiraahday ha lagu deeqo dadkii, oo hadda hawsheedii aanu ku jirnay, shalay lafteeda aanu shir ka galnay, aan ka fadhinay arrimaha ayaga ah, dowladda xaggeeda ay dadaal ay kasoo wadaa, laakiin waa laciif dadaalkaas isaga ah, aad buu u nugul yahay, wuu gaaban yahay, durbana ma aha. Annagana buuqi waan wadnaa. Waxaan ku raacinayaa Bukhaariyo, maalintii Salaasada ahayd waxaan la kulanay safaaradda Maraykanka. Annagoo ah, waxaan ku jiraa koox la yidhaahdo Pastoralist Parliamentary Group, oon aniga aan xubin ka ahay, xubinka executiveska ka ahay. Annagoo afar xildhibaana ayaa u tagnay iyo executive, chief executive anagii nala socdo ayaa u tagnay safiirka Maraykanka oo ku niri arrimahan amniga, abaaraha, biyo la-aanta, cimilada xumaatay inaad wax nagala qabataan. Marka wuxuu yidhaahday waxaan la hadlayaa USAID, waxaan la hadlayaa xubnahanagii, wixii taakulayna annaga dowladda waan idinla soo xiriireynaa. Marka baaq baan u jeedinay, haddana waxaanu u soconnaa baaq kale inaan sii jeedino, annagoo executive ah haddana oo PPG waxna yidhaahdaan
Xildhibaanada deegaanada xoolo dhaqatada kasoo jeeda.
Dhaqatada kasoo jeedaan. Marka aniga kamid a nimanka madaxda ka ah, executive ka ah. Marka sidaa weeye arrimaha committeegaas baan ku jiraa.
Marka maasha Allah, Bashiir, waxaad moodaa inaad dadaaleysaan oo saad noo sheegtay Habaswein Khamiistii lasoo dhaafay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dowlad wadaajinta isla tagtay Eugene Wamalwa oo hadda wasiirka difaaca. Marka waxaan doonayaa inaan ogaado in dadka abaartu ay saameysay ay diiwaangashan yihiin ama xogtooda la og yahay oo la dhihi kara tiro intaa ayaa u baahan gargaar, intaan ayaa hadda wax la gaarsiin, intaasna way noo harsan tahay.
Horta waxaa kaloon ku raacinayaa, socdaalkanagii markaan meesha tagnay lacag baanu bixinaynay. Lacagtaa iyada ahayd waxaa loo bixinaya dad lasoo qoondeeyey mar hore oo la diiwaan geliyey. 5400 ayaa la siinaya calaa family. 5400 faamiliyaasha la qoondeeyey waa faamiliyaal horaan lasoo miisaamay. NDMA qolada la yidhaahdo National
Drought Management Authority.
Management Authority Ayaa ama hay-adda qaabilsan arrimaha maamulka abaaraha ayaa loo dhiibay lacag ilaa iyo 600 oo malyan oo shilin ku dhowaad. Lacagta iyada waa la qaybinayaa. Wajeer baa laga qaybin, Mandera laga qaybin, Nairobi waxaa laga qaybinayaa, Gaarisa waxaa laga qaybinayaa, muxuu ahaa, iyo dhulka Abaaraha saameysay.
Countiyada kale abaarta saameysay.
Marka lacagta iyada ah faamiliyadaas ayaa la siinayay. Runtii dadaalka aanu ka galnay hawshan iyada ah mid dadkii ku filan ma aha markii la yidhaahdo waxgalkeeda, waayo baahidii baa ziyaado ah. Laakiin miyaa nala oran karaa intaa ma buuqnay oo ma hadalnay? Maanta saaka aan kula hadlayo, baaqa aan jeedinayo lafteeda dowladda way dhegaysanaysaa, way og tahay. Dadaalka baa lagu sameyn. Madaxweynaha dibadduu jiray, wuu soo socdaa, la kulan baan la yeelan rabnaa. Marka baaq badan baanu jeedinhaynaa, baryo badan baan jeedinhaynaa, dadaal badan baan jeedinaynaa.
Arrintan ah madaxweynaha inaad la kulantaan horaantii bishii Sebtembar ama bishii sagaalaad, madaxweynaha idinkoo xildhibaanada countida xoola dhaqatada ee ururka Upya Movement ku midaysan waad la kulanteen kulligiina. Kadibna madaxweynaha waxa uu abaaraha ugu dhawaaqay inay yihiin musiibo qaran. Arrinta xaggee ku dambeysay? Musiibo qaran horta maxaa loola jeedaa? Abaarta in musiibo qaran loo aqoonsado dalka maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay musiibo qaran, waxay ka dhigan tahay ama natural ama national disaster, waxay ka dhigan tahay emergency in loogu yeero. Xubnaha dowladda ayaa la howlgeliyaa. Waxaa la howlgelinayaa NYST, waxaa la howlgelinayaa qoladii la oran jiray militarka, waxaa la howlgelinaya ciidamada, waxaa la howlgelinayaa xubnaha dowladda dhaqaalaha bixiyo, waxaa la howlgelinayaa Laanqeyrta Cas, waxaa la howlgelinayaa muxuu ahaa hay-adaha khayraadiga bixiyo dibadaha, safaaradaha ayaa la howlgelinayaa oo dadkii caawin lahaa howl u noqon lahayd. Marka arrimaha weeye arrimaha keenayso in lagu dhawaaqo muxuu ahaa arrimo degdega inay yihiin, abaaraha iyo dhibaatooyinka jiraanna ay howl laga galo, caalamkana uu ogaado Kenya culeysyada iyo dhibaatooyinka ka taagan, ganacsatayaasha sidoo kale in ay dadkii ay wixii ay gargaari karaan ay gargaaraan. Marka hay-adaha caafimaadka laftooda in la ogeysiiyo macaluusha dhacayso iyo dhibaatooyinka dhacayo inay noqoto arrin runtii laga howlgalaa.
Bishii sagaalaad bilowgeeda ahayd oo aynu kasoo gudubnay, hadda bishii 10aad ayay bartamaheedu maraynaa. Kadib ku dhawaaqistaasi ama madaxweynaha inuu aqoonsado abaaraha musiibo qaran, maxaa iska bedelay? Dowladda dadaalada ay qaaday iyo tallaabooyinka ay samaysay maxay yihiin?
Bukhaariyo, horta dhaliil waanu jeedinaynaa. Markii saa loogu dhawaaqo isla maalinimada iyada in wax la bixiyo oo la dhaqaajiyo way tahay. Isjiitan badan baa galay. Wadankan dhaqaale xumidiisa keliya aanay ahayn, maamulkii runtii waanu dhaliilaynaa markii la yidhaahdo in durba la dhaqaaqo. Waxaan la buuqayno, aan la hadlayno, ama raadiyayaasha aan tegayno aan ka qaylinayno, ama telefishinada aan istaagay casho dhaweyta aan aad uga buuqay telefishinada, baaq baan u dirnay madaxweynaha xafiiskiisaan baaq aan u dirnay, waxaanu baaq u dirnay baarlamaanka. Waan ku dhawaaqnay baarlamaanka in arrintan in aad looga gaabiyey. Dood badan baanu ka jeedinay. Marka dadaalka nagiina laga rabay ahaa in aanu dowladda miiska u garaacno, waanu garaacnay, waanu garaaci haynaa, ka jiisan mayno, ka jiifan mayno. Madaxweynahana waanu sugaynaa, waasaan idhaahday horaan, ilaa uu ka yimaado waa inuu dadkii abaaraha iyo waxa uu la gaaro howl gurmada oo degdega. Waxaa kaloo jirtaa oo in lala socdo ah raashinka wadankan laga beeri jiray abaarihii waa dhaweyta iyo ayixii waa dhaweyta iyo muxuu ahaa cudur ku dhacay raashinka weliba beeraha galay oo runtii ka dhigay in wadankan uu raashinka uu dibadda ka keeno ayaa dhaqaalihii ama kharashkii lagu isticmaalayay cirkaa geeyey. Marka maxaa wadankan wax soo saar buu lahaa. Marka ayixii baa beerihii galay, waxaa dhacday abaara badan baa iska daba yimid oo horaan oo dadka beeraleyda laftooda saameeyey. NFD keliya maaha wax abaaraha ku dhacay. Waa nin hadda xoololey ah, xoolihii ka dhammaadeen. Haddii roobka markuu imaado kadib la dhaho "Aaway xoolahaagii?", haddii xoolihii waabay dhammaadeenba. Sidoo kale beeraleydii sidaabaa qabsatay. Raashinkii sahlan lagu soo qaadan jiray, si sahlan lagu soo heli jiray ama raqiis lagu soo heli jiray ayaa dhabal noqday, cirkaa shareeray, waayo dibadda hadda laga keenayaa. Wadanka gudihiisa wax soo saarkii wuu baaba'ay. Waxaa baabi'iyey howlahaas. Waxaa kaloo baabi'iyey mashruucii wadanka oo si quman u socday, dhaqaalihiisii ayaa 5tan sano aad dhulka u galay. Waxaa kee cuduradii Koronihii ahaa, dadkii shaqaynaya oo beeraha aadaya ama lacagta soo saaraya ama makhaayadihii iyo howlihii wadankan oo cashuurta ka qaadanaya, iyadana dhulkay gashay. Hase yeeshee waxaan ku dhaliilaynaa dowladda in ay keeni weyday wax la yidhahdo safety net, inay ka dadaali weyday cimilada, ay sii dhowri weyday, ay sii fiirini weyday in abaarahana soo hayo loogu talagalo sidaa iyada ah. Inkasta oon xisbiga taliya ka mid ahay, waan cambaaraynayaa dowladda dadaal xumida ka socoto oo waxay ku gaarsiin la'dahay bulshadii baahnayd, weliba khaasatan goboladanadii dadkii abaaraha saameeyey. Marka waan ku qaylinaynaa, miiskan garaaci hayna, baarlamaankan ka qaylinay. Marka ilaa waa ilaa dowladdan waa inay la soo gaartaa. Caalamkana waan u sheegnay, waxaan safiirka Maraykanka oola kulannay inuu safaaradaha kalena baaq annaga uu gaarsiiyo, dowladdiisi gaarsiiyo, uu gaarsiiyo Qaramada Midoobey akhbaaradanadii. Arrimaha ayaanu aad miiska ugu garaacnay meel walbaba, albaabada u garaacnay meel walbaba.
Hagaag, kadib markii madaxweynaha uu ku dhawaaqay musiibo qaran inay abaartu ay tahay, lacagta 2da bilyan ee countiyada waxaa looga qabta la yidhi, ilaa hadda akoonka wasaaradda maaliyadda kama soo bixisaan ogaa. Haddii waxa iga dambeyn adiga ayaa noo sheegi doono. Dhankiinana waxaad moodaan lacagahaasi qaabkii loo maareyn lahaa inaad qorshayseen, oo hadda lacagta unbaa maqan ma ahane. Marka dhankiina la fiiriyo, lacagtaas lacag la isticmaalo oo kale oo haddii maanta lasoo sii daayay isla markii meelihii ay aadi lahayd waa la ogyahay. Marka maxaa keenay ilaa hadda wasaaradda maaliyadda in lacagtaasi 2da bilyan ee countiyadan saameynta abaartu ku dhufatay in loo sii daayo?
Horta lacagta lacag kamida waa lacagtii aan geynay, raashinkii aan geynay Habasweyn aan idiin sheegay horaan. Qayb kamida soo baxday, qaybtii kalaa weli daahsan oo soo socotaa. Taa weeye taa hadda aan ku doodayn. 1 bilyan oo shilin baa already soo baxday. Halkaa bilyan biyo iyo raashin iyo dadka oo lacaga la siiyo ayaa lagu soo sii daayay. Laakiin ogow, hal constituency iyo hal county midna ma aha, waa 10 county. Hadda afar kala kusoo darsantay oo abaaraha saameyn hayso, 14 county bay kusii socotaa. Inta kale oy sii gaari doonto ma ogi. Hadda meeshan la yidhahda Nyeri iyo meel kamida Meru baahi bay u dhammaanayaan, abaartii baa iyagana saamaysay. Ayixina meeshaasuu ku dambeeyey oo dadkii beeraley beera qordata ay ahaayeen ayaga laftoodii. Marka dhaqaalihii waxay noqotay Kenya oo dhan in la wada gaarsiiyo. 1 bilyan ama 2 bilyan waa bad aleel ku dhacday. Waan ka xunnahay madaxweynaha 2 bilyan keliya inuu u baaqo dadka abaaraha iyo dhibaatooyinka saameeyey. Waana ka sheegay telefishinada luuqadda Ingiriiska iyo Sawaaxiliga lagaga hadlo, waana garaacnay miiska xafiiska madaxweynaha, waana garaacaynaa, mana doonayna tan inaan dib uga harno, waayo dadka iyagii way samaysay. Hadda waxaa la bilaabay oo lacagta iyada ku jirta oo la diyaarinayo xoolihii qaar in la gato. KMC baa xoolaha gadanaysa oo lacag la geliyey in ay dadkii xoolihii laciifka ahaa laga gato, cash ay qaataan dadkii ayaga ahaa. Programkii wasaaradda livestock ama wasaaradda xoola dhaqatada ayaa la geeyey lacagta iyada ah. Marka ilaa 800 milyan bay ahayd baan umalaynayaa, xisaabtii korsa fiican ugama hayo. Lacagta iyada in xoololeyda laga soo gado, Tana River laga bilaabo ilaa Mandera ugu shashaysa, ilaa Marsabit iyo Turkana xaggaa u jirta iyo Pokot iyo Baringo ilaa Masailand xataa way saamaysa abaarihii. Xoolaleydoo dhanba xoolihii baa laga qaadaya, lacag baa loogu bedelayaa. Arrimaha ayaga ah in la dedejiyo ayaan isbuuci hadda ahaa dagaalkeeda iyadana ku jirnay. Markaan joogno Nairobi iyo dooda iyo xafiisyada waaweyn aanu u gelayno, dadka ugama maqnin wax kale. Waxaanu doonaynaa biyaha iyo shidaalka iyo nolosha loo geen lahaa in lala gaaro. Dhex socodkeenni wuxuu noqday in aan u dhex soconno xafiisyadii, miisaska aan u garaacno. Marka taa iyada ah waanu ku dhalinay dowladda, waana u miis garaaci haynaa.
Mheshimiwa, tiradii ugu dambeysay lasoo saaray waxay sheegaysay 2.1 milyan oo Kenyaan ah ee countiyada gobolka Waqooyi Bari iyo waqooyiga iyo gobolka xeebta kasoo jeeda in ay dhibaata dhanka abaaraha ay saameysay. 2.1 milyan oo qof macnaheedu maxay tahay?
Runtii xisaabta iyada weliba waxay Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa conservative estimation. Macnaha waxa waaye xisaab la qiyaasay. Way ka badan tahay tirada taa. Xisaabaadkii aan hadda aan kuu sheegaya dhulka aada u saameeyey, inkastuu meel walba uu ka saameeyey macalalamu meel walbaba. Kilifi oo dhul hodan ahaani jirtay, Kaloleni, Marereni, meeshan ay yidhaahdaan muxuu ahaa Mariakani agagaarkeeda, dhulkan oo dhan abaar xun baa ka saameysay. Dad baa baahi hadda u dhammaanhaya. Estimation weeye ama qiyaas la qiyaasay 2.1 milyan.
Taa iyada ah way ka badan tahay xisaabta la sheegayo. Laakiin abaarahan abaara maanta bilowdeen ma aha. Sanadkii hore wuu roob yareeyey, dayrtii hore way yarayd, gugii wuu yaraa. Marka meel walbana wuu ka ahaa sidaa, intaan ka ahayn Western Kenya oo casho dhaweyd markaan joogay roob aad u fara badan ka da'ayay. Runtii anoo habeesweyn dayaarad ka soo raacay oo Kitale aaday, markaa iyadad Kitale Baringo lafteeda oo abaar ahayd uu ku bilaabay. Dhulka oo roobka ka da'ayay, ayaxii baa ayagina ka dhameeya beerihii sanadkii aan soo dhaafnay. Marka ma ay goosanin beertoodii. Waxaa kaloo dhacday, muxuu ahaa, koronihii ayaa saameeyey in loo wada socon waayo. Roob badanoo fatahaad ba haddana u imaaday beertii iyadoo la goosan rabo. Marka waxaa dhacday cimilo aad u xun ayaa wadamadii ka dhacday. Waxaan intaa u marayo dadkeenna waxaan ogeysiinayaa dhibaatooyinka inuu aad meel walba uu u saameyn haayo, culayskii sanadkii hore iyo sanadkan iyo cuduradii iska daba xigay iyo dhaqaalihii hoos u dhacay wadankii iyo raashin oo lasoo gelinayay wadankii oo kharashkii kor u qaaday lagu iibsanayay raashinkii.
Mheshimiwa, sanadkii lasoo dhaafay keliya ma ahan, ilaa xitaa mar waxaa jirtay 2011-kii abaar aad dhibaato
Tobankii sano baan idhaahdo, 10-kii sano baan idhaahdo, 10-kii sane aanu soo dhaafnay ama aanu ku jirno, 10-kan sane aanu ku jirno, 10 aad u abaara ba'an bay ahaayeen oo runtii hoos usii socotay dhaqaalihii iyo xoolihii iyo noloshiiba. Inkastoo 2018kii aanu waxoogaa roob lagu yaraha nastay la helay 2018-kii, 2019-kii isagana waxoogaa roob lagu yaraha nasto ayaa la helay, bilooyin iyo la daaqay ayaa dhacday. Marka way jirtaa taas.
Marka su-aasha waxay tahay, hadiiba arrimahan mar kale hore ay dhaceen sanadii lasoo dhaafay roobka uu sii gaabinayay, maxay dowladda iyo weliba mas-uuliyiinta ay uga sii tabaabushaysan waayeen?
Horta mas-uuliyiinta waxaa xukuma dhaqaalo wadanka markuu taagan yahay ay qaybiyaan. 10-kan sana aanu joognay wadanka dhaqaalihiisa hoos buu usii soconayay. Bal ka faallo, deentii wadanka waxay maraysaa 9 trillion, bilyan dhaaftay, bilyan oo kun jeer ah wey, bilyan oo kun jeera. Marka waa 9 trillion. Qiyaasta af Soomaaliya trillion ku garan maayo, cid ku garanaysana ma laha, way xad dhaaftay. Deentii baa la ishay wadankii. Waa 10-kan sano aanu joogno. Waxaa dhacday oo dhibaato weyn ka timid, muxuu ahaa, maamulka dhaqaalaha inuu aada u xumaa. Taniyo madaxtooyada laga soo baro, taniyo tuulooyinka ilaa jiifafka gaarto, dhibaatooyinka sidaas isu daba socday. Markay timaado maamulka dhaqaalaha ah waa arrin central ah. Waxaa laakiin aan xijin rabaa county devolved counties, devolved governance ama maamulka oo dowlad goboleed laga dhigay. Waxaa la doonaya gavanayaasha laftooda inay guntada ay guntadaan, ay dhexda xirtaan, ay ku dadaalaan in runtii ay ka shaqeeyaan sidii dadka ay kaga faa'iidaysan lahaayeen fursadihii ay ku heleen in dhaqaalihii Nairobi lagu reebayay uu countiyadooda yimaado. Laakiin waxaa dhacday in la isqabsado. Wajeeroo kale dhibka ka dhacay wax la maqlay ma aha, wadankan ama wadan kale laga maqlay ma aha. Ishorfariisi, isqaqabsi, dhaqaale xumidii, hantidii oo lasoo sidaan waaye, maxkamada la isgeeyey oo laiska daba wareeganayay. Runtii 2017 laga soo bilaabo ilaa hadda maxkamadun baa socotaa Wajeer. Waa culays iyo dhib aad u ballaaran weeye. Dadkeenna waxaanu la dhihi lahayn dib u yaraha fariista miiska iyo heshiin. Waxaan lagu kala qaadan laguma kala helo si kale. Marka dhibaatooyinkan waxaa weeye national government dhibaata ay qabtaa, county government ama dowladdii muxuu ahaa gobolada ayagana dhib ay qabaan. Marka waxaanu ku baaqaynaa in xagga iyo xaggaba intii la iskaga guntado, madaxdii ay wada shaqeeyaan, aanu ka wada shaqayno qaabkii hantida iyada ah lagu meelmarin lahaa.
Mheshimiwa, marka waxaan rabaa inaad nafahansiiso aniga dhegeystayaashaba xildhibaanada iyo countiyada iyo dowladda dhexeba kaalimaha uga aadan abaarta maxay tahay? Xildhibaanka maxay tahay waxyaabaha isaga awoodiisa ay tahay uu qaban karo ama waajibaadkiisii soo hoosgalaya dowladaha countiyada iyo dowladda dhexba?
Horta xildhibaanka lacagta loo dhiibo aad bay u yar tahay. Governaha lacagta loo dhiibo Wajeeroo kale 11 bilyan Ilaa 12 bilyan ku dhowaad wey lacagtaa iyada ah, aanan ku jirin sanad kasta wey, aanan ku jirin lacagta laga helo World Banks, lacagta laga helo muxuu ahaa Qaramada Midoobay, lacagta donorska laga helo ama dadka khayraadiga lacagta laga helo. Intaa waxaa dheer lacagaha national governmentka ay toos u geliso gobolada. Lacagaha yimaado haddii si quman loo maareyn lahaa way hagaagi lahaayeen. Haddaad su-aashiina warsatay, annaga xildhibaanada ahaa maxaana la gudboonaa? 130 markii naloo dhiibo oo la yidhaahdo 60 waxaa weeye lacagtii loogu talagalay administrationki iyo managementkii iyo mushaaraadkii shaqaalihii xafiiska MP-ga, maxaa soo haraya? Ilaa 70, 60 milyan baa soo haray. Wajeer South mathal haddaan ku siiyo, waxay ka kooban tahay ilaa Mandera waa 25,000 oo square kilometer, Wajeer South waa 23,000 oo square kilometer. Waa county idil ayaa hal MP ka soo galay mid lamid ah. Mandera lix MP baa kasoo gashaa iyo senator iyo governor iyo woman rep, sideed xubin baa kasoo gashaa oo sare. Xubnaha hoose kuma darayo, MCAs ka la yidhaahdo xisaab male kuwa. Haddaad u fiiriso Wajeer South oo taa county la eg Mandheera la eg, Mandheerana waxay heshaa ilaa 13 bilyan oo shilin aanan ku jirin lacagaha donorska. Wajeer Southna 70 milyan ama 60 milyan lacag dhan. Miyaa la isu barbardhigi karaa dhulka baaxadiisa iyo dadka xisaabtiisa? 300,000 xisaabta dadka markay noqotay. Waxaad ogaataan in runtii xildhibaanada shaqadooda ay tahay in ay miiska garaacaan oo doodaan oo ay sharuucda wadanka jeediyaan. Shaqada MP-ga waa sharuucda wadanku dhisaa uu hagaa. Dhaqaala looma soo dhiibo aanan ka ahayn galaasya iskuullada dayactir. Marka ma la isu keeni karo, la iskuma mathali karo nin governor ah oo hanti intaa aan idin xisaabay la eg loo dhiibayo iyo nin MP ah oo loo dhiibayo intaa uu ku maamuli lahaa kalaas iyo iskoolaad u dayactiro keliya ah. Waxaa xigtaa taas iyada ah shaqadeenna inay tahay oversight wax la yidhaahdo, aanu fiirino dowladda maamulkeedii dhaqaalihii ay diri lahayd inay sax ku tahay. Dooda waxaan uga jeedino baarlamaanka howlahaasa ka mid ah inaan mathalno bulshadii. Haddii ay colaad dhacdo inaan u taaganahay, aan u doodi karno, aanu difaaci karno. Haddii ay abaaraha sidan u dhacaan inaan sidan raadiyayaasha, xafiisyada, safaaradaha, madaxweynaha xafiiskiisa aanu howl ka galno. Horta xildhibaanka shaqadiisa waa nooca biyo, caafimaad ama isbitaal ama xoolaha waxaa ku shaqale county government oo lacagtii dowladda ay usoo dhiibtay. Waynaga wareejisay annaga lacagtaa naloma dhiibo. Waagii inta ay county imanin lacagana loo dhiibi jiray way jirtay, laakiin countigii ayaa loo dhiibay biyo. Haddaani biyo ma geen kari, kama bixin kari lacagaan biyo ka bixiyo ma hayo, raashiin ma geen kari. Intii countigaa loo dhiibay, xoolihii daweynteedii iyo dhaqaalaheedii countiga loo dhiibay. Marka aniga in aan ku dadaala countigayga inuu lacag helo oo Nairobi ka doodo weeye shaqadayda. Lacagta markay countiga imaadana governorha maamuli. Marka waa arrin dooda hadda ka socoto baarlamaanka la leeyahay, annagaa dhaqaalahan u dagaalanaa keenna countigii maamul markaa imaadana banaankan ka taagannahay. Marka bulshadeenni inay fahanto inaan dhaqaalo u keennay, ay la xisaabtamaan governoryaasha, MCA yaasha oo countiga jooga ku shaqale iyo wasiirada countiga laga doorto in ay la xisaabtami karaan, annagana ay nagula xisaabtami karaan: maxaad dhaqaale u keeni weydeen countiga? Horta sidaa in la isu fahmo aad bay u fiican tahay. Biyo la iima dhiibin, caafimaad la iima dhiibin, dadkayga waan la dhex socon lahay. Biyo ma hayo. Tuuladan haddaan biyo siiyo, tuuladii kalaa dagaalami. Laakiin countiga waa loogu talagalay inuu tuulo kastaa uu biyo geen karo, uu raashin siin karo. Marka arrinta sidaa.